Munaasabadaasi soo dhaweynta ayaa waxaa kasoo qeybgalay bulshada ku dhaqan dalka Sweden qeybaheeda kala duwan, iyada oo hadalla ay ka jeediyeen qaarkood. Waxaana inoo soo diray warbixin amuurtaasi ku saabsan wariyaheena Cabdiqaadir Salwo.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sweden ayaa si heer sare u soo dhaweysay, iyagoo isku duuban oo dhinac walba iskaga kala yimi ilaa wadamada ku dhadhow Scandinavianka iyo wadanka gudihiisa, dhammaan gobolada oo isugu yimaadeen magaalada Stockholm. Jaaliyadda Soomaaliyeed oo mideysan waxayna si diran usoo dhaweeyeen oo kaliya laba xildhibaan oo ka socday dowladda federaalk Soomaaliya. Labadaas xildhibaan oo kale ah Maxamed Buraale iyo Garyaqaan Maxamed, oo ayaga baryahan booqasho ku mareeyay wadamadan Yurub, markaas oo ay soo gaareen magaalada Stockholm. Munaasabadeena sidan ayay u dhacday.
Maxamed aaday u mahadsan yihiin, waan soo dhaweynaynaa. Anigana farxada ii tahay inaan idinla kulmo. Weliba dibadda xildhibaanada aan kula kulmay aaday u taryaryihiin. Anoo London degan haddii aan Stockholm idinkula kulmana nasiib bay ii tahay. Waxaa kaloo aan halka kasoo dhaweynayaa aqoon-yahanadeenna oo iyadana halkan fadhisa oo aan leeyahay sharaf iyo wanaag. Waxaan filayaa magaca iyadoo la ii sheegin ayaan iska qiyaasaya, hawadan ka qabsaday Xamdi aan jecla. Waxaa la rabaa hadalka inaa hawada ka qabsatid haddii aad tahay wariye. Waa mahadsantihiin. Saaxiibkii ayaan soo dhaweynayaa.
Intii dadka inaan u daayo kelmadda guddoomiyaha jaaliyadda reer Hiiraan, Mudane Maxamuud Maxamed Aadan.
Ugu horeyso xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya sharafta Maxamed, xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale iyo xildhibaan Garyaqaan Maxamed Abu Cabdulqaadir Maxamed iyo gabadh ayadana mataqaana dowladda federaalka ka tirsan oo la yihahdo Haboon Maxamed oo agaasimo ka ah waaxda maaliyadda Soomaaliya. Marti dhammaan marti sharafta kasoo qeyb gashay xafladan iyo oo isugu jirta qeybaha bulshada kala duwan, gabdhaha quruxda badan oo noo soo qaban qaabiyay xafladan, dhammaantiin waan islaamaya walaalayaal, soo dhawaada. Intaas kadib walaalayaal, xafladda tan aad aragtaan dadka fadhiyo waa dhammaan bulshada qeybaheeda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Sweden. Waxay halkan u joogaan caawa in idin soo dhaweeyaan ayagoo mataqaanaa. Midda kale waxaan rabaa inaan ku daro magaalada la yihahdo Stockholm sida ay caanka ku tahay waxa waaye martida si wanaagsan oo maamuus
Raxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, anigoo ku hadlaya magaca guud jaaliyadda guud ee dalkan Sweden. Waxaan idinku soo dhaweynayaa dhammaan xildhibaanadeena, mas-uuliyiinteena, dhammaantiin magaca ummadda Soomaaliyeed ee reer Sweden. Waxaa farxad inoo ah inaan reer Sweden haddaan nahay aan dhaqankeeni aanan ka tegin oo ah daljeceel iyo u dagaalanka danta guud ee qaranka ummadda Soomaaliyeed.
Tan kale, xildhibaanada kasoo jeeda Hiiraan State baa tihiin idinka Soomaali aad u shaqaysiin, xildhibaano Soomaaliyeed aad tihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soomaalinimada inaad ka shaqaysiin, Soomaalidana u shaqaysiin.
Waad la socotaan 77-dii nimanka maantana damcahaya oo doonahaya inay dhulkeenni qaataan, meeshaan uga soo harnay waa garanaysaan. Taariikhdaas marka waxa ay ahayd taariikh dadka Soomaaliyeed dihnaayeen. 2dii kilomitir oo ka mid a dhulka Soomaalida galbeed nin Soomaaliyeed dhiiggiisa baa yaalla. Waxaa loo baahanyaa marka dadkii sidaas ahaa baan nahay, waanu ka adagnahay cid kasta, laakiin waxaan u baahannahay cidna midaysa oo isu kaaya keenta oo hal qalbi naga dhigta. Marka waxaan rajaynaynaa inaad hawshaa u istaagtaan, dhallinyaradii hawshaas hormoodka ka noqon lahayd aada noqotaan. Hiiraan iyo Beledweyne SYL meesha ugu xoog badnayd bay ahayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u faraxsanahay maanta horta. Caawa anoo maanta laba Maxamedba aan la kulmay, aanan kula kulmay baarlamaanka Sweden, kuna soo dhaweeyey. Alxamdulilah idin leeyahay.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay ustaadka. Runtii waxaan isleeyahay caawa meesha looma kala maqna. Xildhibaanada dhallinyarada ahi caawa waxay noqon doonaan xildhibaanadii ugu nasiibka badnaa oo Soomaali meel walba joogtaba laga soo dhaweeyey, dad matalaya ama soo dhow.
Bismillah. Runtii aad aan u faraxsanahay in aan meesha lagu soo dhaweeyo xildhibaano qaali ah noo yimid, laba saaxiib. Horta ninkan Maxamed Cabdiqaadir waa ugaaskeeni, annagana ugaaska waa ka dambeynaa. Iyo saaxiibkii Raaxeeye oo walaal qiimo badan ah, walaashay Afdhis Haboon runtii.
Si horta sharaf iyo karaamo iyo qiimo iyo walaaltinimo iyo ehelnimo iyo dhalinyaronimo iyo saaxiibtinimo horta kusoo dhawaada guddoomiyaha jaaliyadda walaal Habboon, guddoomiyaheenii xaafadda Yaarva, Raaxeeye, xildhibaan Raaxeeye iyo ugaaskii ummadda Soomaaliyeed ee reer Hiiraan iyo walaashay Xamdi.
Waa mahadsantahay, gudoomiye Geedi. Bismi illah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaah baa mahad oo dhan iska leh. Intaas ka bacdi, waxaan si qalbi furan oo walaaltinimo oo soomaalinimo usoo dhaweynaya ugu horeyn labada xildhibaan, Maxamed Cabdulaahi iyo Maxamed Cabdiqaadir, iyo gabadha walaasheena mas-uuliyadda Habboon. Dadweynaha kasoo qayb galana waa un mahad celinayaa. Intaas ka bacdi, runtii aniga dardaaran yaraan idin farayaa. Dardaarankaas waxa weeye, dabcan qof kasta sidii hore loo sheegay waxaa laga soo doortaa deegaan ama gobol baa laga soo doortaa, laakiin markuu caasimadda yimaado la dhaariyo waa xildhibaan Soomaaliyeed. Dabcan marka waxaa la rabaa adoo deegaankaagina tixgelinaya, soomaalinimadii guud oo ku dhaaratana tixgelinaya, inaad labadaas hawlood isku fulisid.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad ay umahadsan tahay, Master Gedi. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanaha maaragtay xafladan sida wanaagsan loo soo abaabulay. Farxad weyn bay ii tahay inaan caawa halkan degmada Yarva aan kusoo dhaweyno dalka Sweden, Stockholm, xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale iyo xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Maxamed, Haboon Maxamed, Xamdi, guddoomiyaha jaaliyadda Hiiraan. Dhammaantiinba waxaan leeyahay kusoo dhawaada degmada Yarva.
Caawa horta farxad darteed inaan la khudbeyn waayaan ka cabsanayaa. Waxaan rabaa horta inaan u mahad celiyo dhammaan Soomaali weynta halkaan igu soo dhaweysay. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay in calankayga laigu soo dhaweeyo, in soomaalinimadii meel ka hooseyso laygu soo dhaweeyin oo maqaam sare laygu soo dhaweeyey. Waxay ii tahay riyo rumowday, a dream come true ay tahay. Aadaan ugu faraxsanahay wajiyadan, dadkan qiimaha badan oo quruxda badan oo sida sharafta la ii soo dhaweeyey, asxaabtayda. Ani markaas ku sheeg horta waxaan ahay nin aad u asxaab badan Soomaalida. Weliba waxaan ahaan jiray guddoomiye dhalinyaro, dhammaan inta badan ee dhalinyarada dalkana aada isku yaqaanay. Waxaan aada ugu faraxsanahay marka maanta asxaabteydii meel kastana iigu imaadeen, dadka badan oo dadka iga imaada meelaha dheerdheerne. Runtii waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo sida wanaagsanay iigu imaadeen maanta meeshaan. Reer Sweden waxay u ilbaxsan yihiin aan la dhahay Yurub. Runtii ilbaxnimadu waa idinka muuqataa, dad ilbaxa oo reer magaal ah oo qiimo badan oo maalintaan imaaday oo airportkii ilaa halkan soo dhaweeyey, ila joogay, wejiyo cusub. Waxa ay samayseen kolley tamaba magi keliya intii aan ka gaaraan samayn doona.
Marka xigta, Waxaan u mahad celinayaa jaalidda reer Sweden oo runtii noo muujisay Soomaalinimo. Waxaan caawa hoolkan ku aragnay waa waxay u dhigan tahay shidaal hor leh oo nafsadeena lagu shubayo si aan u shaqeyno sanadaha soo socda, uguna shaqeyno magaca Soomaali weyn. Qof walba oo soo qabanqaabiyey iyo qof walba oo kasoo qayb qaatayna waxaan ugu mahad celinayaa darajada ugu sareyso qof walaa loogu mahad celiyo. Ma aqaani af Soomaaliga kelimad loogu mahad celinayo, laakiin waxaan leeyahay waa mahadsantahay, shukran lak. Jaaliyadda qeybeeda kala gedisan guud ahaan waan u mahad celinayaa. Walaalaha mas-uuliyiinta oo nagu matala deegaanada iyo degmooyinka halkan waan u mahad celinayaa. Qof walbo meeshaan fadhiya haddaan maago mansilkiisa, maktabadiisa aan ugu mahad celinaya. Qaladaan galaya, qof kale baan iloobaya ama qof aan garanayni. Waxaan leeyahay qof walba darajada aad ku fadhisid waa ku mahadsantahay. Intaas kadib, markooda waxaan rabaa ujeeddada safarkeena inaan wax yar qeexo kunaan dheeraanin. Walaalaha sharafta leh ee xafladda inoo casuumay, ujeeddada safarkeena waxay ahayd inaan soo wareysano xaaladaha dadka aan matalanay Soomaaliyeed, kuna matalna baarlamaanka sharci dejinta ee baarlamaanka 11aad. Safarkeenu ma ahayn mid dalxiis ah, safarkeenu ma ahayn mid dalbarasho ah, safarkeenu ma ahayn mid ilmaheena aan u soo rareyno dalalkan aan joogno oo aada joogtaan. Safarkeen wuxuu ahay inaan xaaladiina ogaano, duruufahaad ku nooshiin aan ogaano, wixii garashadeena iyo garaadkeennana aan dhahno, xafiisyada oo aysan gaari karin codkiina aan codkeena gaarsiino.
Suxufi Salwo, magaalada Stockholm, dalka Sweden.